Golaha Guurtida Somaliland ayaa soo saaray qaraar ay ku taageerayaan dowladda Somaliland, taasi oo ku saabsan dadka soo galootiga iyo dad dhowaan laga daadgureeyey dalka, gaar ahaana ka soo jeeday dhinaca koonfurta Soomaaliya. Waxaana baaqaasi ka hor akhriyey goloweynaha garyaqaan Naasir Aadan Beegsi, waxaana hadaladiisii ay u dhignaayeen sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waa nuxurkii kalfadhiga oo la soo ururiyey, kaasoo ka kooban go'aamo iyo tala soo jeedin, iyadoo marka uu idinka soo noqdo wixii aad ku daraysaan iminka shirguddoonkuna raacin doono cover letterkii, loona gudbi doono sidii caadadu ahayd cidday khusayso si wax loogu qabto talooyinkaa goluhu uu kalfadhiga ee wax kuoolka ah ee goluhu soo jeediyey muddadii uu shaqaynayey. Ugu horrayn, fadhigii koowaad ee kalfadhiga 76aad ee golaha guurtida oo furmay 9-kii bishii shanaad, 5-tii bishii sagaalaad 2021-ka, waxaa ugu horrayn lagu furay, sida caadadu tahay, khudbaddii guddoomiyaha goluhu uu ka jeediyey fadhiga, taasoo shirguddoonku ay soo diyaariyaan, looguna talagalo goluhu marka uu furmayo kala fadhi golba wixii intaa goluhu uu kala maqnaa iyo xaaladda kolba hadba dadku mara dalku marayo. Khudbadda oo xambaarsanayd xaaladda guud ee dalku marayo, markuu ka hadlayey dhanka doorashooyinka, iyadoo kalfadhigaas uu ku beegmay dhammaadkii doorashooyinkii dalka ka qabsoomay oo ugu dambeysay, qaabkii ay isu dooranayeen shirguddoonka golaha wakiilada iyo qaabkii fadhiyadoodu u dhacayay, guddoomiyaha golaha guurtidu waxa uu ku tilmaamay inay tahay gebagabadii doorashooyinkii geedigoodii soo socday, taasoo ka qabsoontay si nabadgelyaa, si qurux badanna u qabsoontay. Waxa uu xusay in xafiilta badan oo ay reebtay doorashadu ugu dambaystii ay xisbiyada mucaaradku ku guulaysteen saddexdii kursi ee shirguddoonkaba. Dhanka nabadgelyada maruu ka hadlayay guddoomiye wuxuu carabka ku dhuftay in xaaladdii beriga Sanaag ay weli taagan tahay, iyadoo horena uu golahu ugu diray guddi, iyaga dhexdooduna dadka degaanku ay dhammaysan kari waayeen arrintii, balse uu soo jeediyey in mar dambe loo diro guddi haddii Ilaahay idhaahdo. Sidoo kale waxaa guddoomiyuhu bulshada u soo jeediyey in xanuunka COVID-19-ka oo soo labakacleeyey, khatar badanna ku haya bulshada reer Somaliland, laga feejignaado, la sameeyana tallaabo kasta oo lagaga hortegayo laguna wacyigelinayo bulshada, iyadoo la qaadanayo talooyinka ay soo jeediyaan khabiirada caafimaadku, la iskana ilaaliyo in la dhayalsado talooyinkaa la soo jeedinayo, maadaama uu xanuunkan yahay xanuun dilaaya oo galaaftay haldoor badan iyo acyaan fara badan oo uu xanuunkaasi asiibay. Fadhigii labaad ee golaha oo dhacay isna 5-tii bishii sagaalaad, waxaa goluhu la soo hordhigay ajandihii kalfadhiga, kaasoo ka koobnaa 11 qodob oo muhiimaddiisu ay ahayd culayskana saarayey qodobada ay ka mid tihiin nabadgelyada, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Waxaa goluhu isla qaatay in arrinta shidan oo markii horena khudbadda guddoomiyaha ku jirtay laguna soo daray ajandaha si gaara looga saaro, lana xuso arrintaa in culayskeeda ahmiyaddeedana uu goluhu siinayo in guddi loo saaro, sida ku cad go'aankii koowaad oo codqaadistiisu u dhacday iyadooy kooramka golaha fadhiyeen 56 mudane. 55 mudane ayaa oggolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Goluhu isagoo ahmiyadda siinaya dhinka nabadgelyada wuxuu soo saaray guddi u baxday shidan iyo gobolka Sanaag, guddidaasoo shaqadeedii wadata, si fiicanna hawshoodu ugu socoto. Waxaa kaloo ku xigtay ansixintii ajandaha kalfadhiga 76aad oo fadhigii ku xigay dhacay. Waxaa goluhu ansixiyey kaabis iyo wax ka beddel markii ajandaha 11-ka qodob ku saabsan lasoo hordhigay golaha. Dood iyo naaqashaad kadib, golaha oo kooramkiisu ahaa 53 xildhibaan waxaa oggolaaday 52 xildhibaan, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Sidaasaanu goluhu ku ansixiyey ajandihii uu kalfadhigan ku shaqayn lahaa.
Waxaa xigay, sida ajandahu u kala horeeyo qoraalkiisa, guddidii joogtada oo soo bandhigtay waxqabadkeedii labada kalfadhi intii golahu fasax ahaa, iyagoo soo jeediyey lana kulmay mas-uuliyiin badan, soona jeediyey talooyin. Waxaanu nuxurka aanu ka soo qaadnay guddida oonu xusnay. Dhinaca kale, waxaa goluhu uu dhegaystay warbixintii guddiga joogtada. Markaas waxay xuseen guddidu su-aalla ay ka weydiiyeen mas-uuliyiintii ay la kulmeen, mid ka mid oo ahaa wasiirkii ganacsiga, cabasho ka timid ganacsatada labada gobol ee Awdal iyo Selel, taasoo in badan soo noqnoqotay arrinteedu. Su-aashaasoo ay weydiiyeen guddidu wasiirka, wuxuu ku sheegay in cabashadaasi ay tahay mid ku saabsan sigaarka labada gobol ee Selel iyo Awdal oo la mamnuucay. Dhankiisa wuxuu kaga jawaabay markaa wasiirku su-aalkaa inay arrintaasi tahay mid u taallo xukuumadda waxqabadkeeda iyo sidii tallaabo ay uga qaalin lahayd. Arrintaasina waa mid maamul oo u taalla dowladda iyo wasaaradda. Nabadgelyada, guddiga nabadgelyadu xog waraysi iyo kulamo ay ku samaysay hay-adaha ay khusaysa nabadgelyada, kormeerna ay ugu tegeen, qaarna ay ugu yeedheen xafiiskooda. Waxaanu u soo qaadnay guddida. Guddidu waxay culays ka saartay una kuur gashay xaaladda nabadgelyada guud ahaan ee dalka iyo gaar ahaan xaaladda ka soo cusbaanaatay deegaanka Fiqi Ayuub ee dhinaca macdan baadhista. Guddidu waxay la kulantay wasaaradaha iyo hay-adda ay khusayso arrimaha nabadgelyada iyo xaaladdaa ka soo korodhay arrinta Fiqi Ayuub. Talooyinkeediina gadaal ayaanu ka sheegi doonaa qoraalkeennan. Waxaa iyana howlgal si buuxda ay u qaaday guddiga arrimaha bulshadu, kuna waraysatay dhammaan hay-adaha khuseeya arrimaha bulshada, kuwaasoo ay ugu tageen kormeer, qaarna ay ugu yeedheen xafiiskooda. Guddidu iyadoo arrimaha bulshada si buuxda uga howlgelaysay waxay culayska saartay waxqabadkoodana ka dhimanaa in la taabtana ay xustay sidii looga wacyigelin lahaa bulshada xanuunka COVID-19, kaasoo culays badan ku haya bulshada reer Somaliland. Goluhuna isagoo xil iska saaraya wuxuu u magacaabay arrintaa ka wacyigelinteeda gol ahaan inuu ka qayb qaato xubno ka tirsan guddida arrimaha bulshada, sidii ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen xanuunka COVID-19 iyo khatartiisa. Guddiga dhaqaalaha oo iyaguna ka mida guddiyada golaha ee uu leeyahay goluhu, iyagoo la kulmay hay-adihii ay khusaysay dhinaca dhaqaalaha, qaar xafiisyadooda ugu tegey, qaarna kula kulmay xafiiskooda guddiga dhaqaalaha. Guddidu waxay muhiimadda saareen si dhaqaalaha waddanka loo kobciyo in bulshadu isticmaalsho wax soo saarka waddaniga ah. Dal walibana wuxuu horumar ku gaadhaa marka uu wax soo saarkiisa guduhu uu kobco oo uu koro, dadkiisuna ay ku dhiiradaan inay isticmaalaan cuntada waddaniga ah ee uu soo saaro dalkaasi. Guddida shuruucda ee golaha guurtida oo iyaguna ka howlgalay dhankooda hay-adaha ay xidhiidhka la leeyihiin guddi ahaan wada shaqaynta, qaarna ugu tegey xafiisyadooda, qaarna guddidu kula kulantay xarunta golaha, waxay soo eegeen si kor loogu qaado arrimaha garsoorka dalka. Guddidu waxay xuseen in dacwaduhu ka bilaabmaan saldhigyada, halka wax lagu sixi karaana ay tahay bilowga dacwadaha, oo dacwaddu marka ugu horreysa waxay ka bilaabmaysaa saldhigga baadhista, taasaana meesha lagu sixi kara dacwaddu ama ay ku qalloocan karto. Sidaa darteed waa in tababar la siiyo baadhayaasha saldhigyada iyo in dadweynuhu marka ay iyo in dacwaduhu marka ay dhammaadaan ee ay fulinta joogaan loo kala horraysiiyo sidii ay u soo bilaabmeen, ay uga soo bilaabmeen maxkamadahaas darajada koowaad ee xagga saldhigyada maray ka dhammaadaan darajada koowaad ee degmada, gobolka, rafcaanka iyo maxkamadda sare, si fulintooduna ugu dhib yaraato hadhow toolo sidii ay u kala horreeyaan, balse aanay noqon in dacwadihii fulinta ahaa la yska dhigo hoosta, si ay taasina ay keeni karto in bulshadu u dareeto in garsoorkii dalku aanu shaqaynayn. Intaa kadib ansixintii waxaa soo gaadhnay ansixinta xeerarka golaha soo gaadhay 25-kii bishii sagaalaad 2021-ka. Waxaa golaha isna golaha loo qaybiyey xeerka aasaaska hay-adda shaqaalaha dowladda, xeer nambar 97 2021, kaasoo goluhu dood iyo falanqayn kadib ansixiyey 27-kii, sida ku cad go'aanka golaha, go'aan lambar 3, oo cod qaadistiisu u dhacday sidan: Kooramka waxaa fadhiyey 49 mudane. 40 mudane ayaa oggolaaday, 6 mudane ayaa diiday, labana way ka aamuseen. Sidaasaanu ku ansaxay xeerkaa shaqaalaha dowladdu, inkastoo xeerkaa madaxweynuhu uu soo celiyey shalay tolo, qoraalkiisuna inuu soo gaadhay in xeerkaa la soo celiyey. Waxaa isna golaha hor yaalla, mudanayaal, xeer wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/19, kaasoo inooga yimi golaha wakiilada, saddex degmana derajo beddel lagu sameeyey, golahana hor yaalla. Mudanayaal, waxaa halkan ku soo urursan tala soo jeedintii guddidii golahu u saaray arrintaa howlgalka guddiyadu ka samaysay ay ku soo ururiyeen oo u kala qaybqaybsan qaabkii ay u kala khuseeyeen hay-adaha aynu hadhow toole u gudbin doonno. Tala soo jeedintaa dhinaca nabadgelyada: kow, in golaha iyo wasaaradduba, wasaaradda macdantuba si wada jir ah kormeer ugu tagaan deegaanka Fiqi Ayuub si bulshada loogu soo bandhigo ballanqaadyadii loo sameeyey, wixii ka qabsoomay, wixii aan qabsoomin iyo sababta ay u qabsoomi waayeen iyo caqabadaha jiraba. Laba, in dib loo eego laysna fahmo caqabadihii keenay in shirkadihii joogay ee macdanta qodayey loona kuurgaro waxa sababay. In la hirgeliyo nidaamkii kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka dalka, iyadoo la raacayo sida ay dhigayaan xeerarka kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka, xeer nambar 23 iyo qodobka 109 ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In xukuumaddu siyaasad cad ka yeelato dadka soo galaytiga ah ee sharci darrada ku jooga dalka, lana adkeeyo goobaha dalka laga soo gelayo si sifooyinkooda iyo waxay u socdaan loola socdo. In dadka ajnebiga ah ee sharciyadda waayey ka dowladda ay ku celiso goobihii ay ka yimaadeen, intii qaxootibaanna loo aqoonsado wixii sitaa waraaqo sharciya. In goluhu ka howlgalo arrimaha nabadgelyada ee gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Dhabardalool, arrintaasoo shaqaaqa ay hore uga dhacday, arrinteediina taagan tahay, golo ahaan iyo xukuumadduna si wada jira ay uga galaan, uga wada howlgalaan si arrintaa wax looga qabto, si ay ula mid noqoto goobihii kale ee ay goluhu ka shaqaynayay arrimahooda nabadgelyada. Arrimaha bulshada, waxaanu talo ku soo jeedinaynaa in jaamacadaha dalka, public iyo private-ba, ay sameeyaan xarumo cilmi baadhiseed, research centers. Sidaasi darteed waxaynu ognahay muhiimadda ay leeyihiin xarumaha cilmi baadhisaad ee jaamacaduhu, dalalka caalamkuna ku tartamaan xarumaha cilmi baadhista, taasoo wixii la ikhtiraacaya ee dal waliba aasaaska horumarkiisa ay soo kordhiyaan. Qodobka kale waa in kor loo qaado lana xoojiyo heerka wacyigelinta ee xanuunka COVID-19 si ummaddu uga feejignaato khatarta xanuunka. In qashinka cisbitaallada loo sameeyo meelo gooni ah si loo ilaaliyo fayadhowrka iyo badqabka goobaha caafimaadka. Waynu ognahay khatarta ay leeyihiin qashinka ka soo hadha ama dawooyinka dhaca marka la gubayo, inaan lagu gubin meelo goobo magaalada u gow ee si wanaagsan meelo ka durugsan loo gubo, lana adkeeyo meelaha lagu aasayo marka la gubo haddii la haydhaa. Dhakhaatiirta ajnabiga ah waa in la hubiyo shahaadooyinkooda iyo wixii la tacalluqa. In la kantaroolo dawooyinka dalka soo gelaya, quality controlkuna shaqadooda ay qabsadaan. In biyaha qulqulaya ee gelaya badda loo sameeyo biyo xidheenno looga faa'iideeyo xoolaha iyo waraabka beeraha. Waa in shaqada muwaadin qaban karo aan laga shaqaalaysiin qof ajnebiya, sida hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, maadaama ay jiraan muwaadiniin qaban kara shaqooyinka. Hay-adaha caalamiga marka la sheegayo waa shaqada khabiir dibadda looga baahan yahay oo aan ku xidhnayn aqoontiisa, wixii dalka laga qaban karayo taageeda in loo daayo dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland. Dhaqaalaha, in sarifka iyo maciishadda laysku dheeli taro. Waxaa jirtaa mararka qaarkood, sida imikaba dhacday, in doolarkoo qiimihiisu halkii taagan yahay qiimaha lacagta Soomaaliga lagu siinayo raashinka ama maciishaddu Uu xaggii Soomaaliga ka qaalisan yahay, isagii xaggii dollarka qiimuhu ka jabiyey, taana ay tahay isdhaaf ay isdhaafsan yihiin sixirkii iyo maciishadii. Waa in la helo mashaariic maalgelineed oo dhanka wax soo saarka sida kalluumaysiga, beeraha, khayraadka dabiiciga iyo macdanta iyo sibidhkaba sidii loo hirgelin lahaa warshadda. In xeerka duulista hawada wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo. Waa kulankii ka dhashay guddidii u baxday arrintaas, kaasoo ay jeediyeen in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka duulista hawada, kaasoo uu sax ku ahaa markiisii hore qaabkii uu golaha guurtidu wax ka bedelkii uu ku keenay markii hore, kaas ayuu ku saxaysan yahay qaabka ay ku shaqaynayso hay-adda duulista hawadu. Markaana waa in mustaqbalka wax laga bedelaa xeerka duulista hawada. In wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka hantidhowrka guud oo mar labaad ku soo noqday hay-adaha sharci dejinta oo golaha wakiilada hor yaalla, xeerkaasoo asaaskiisii maray labada goloba, balse markii dambe xeerkan aan la marin golaha, mar labaadna uu soo noqday imika. Waxay soo jeedisay guddidu inuu labada goloba maro xeerkaasi si uu u noqdo xeer taabagala. In dhulkii uu lahaa garoonka diyaaradaha ee gobolka Sanaag, Ceerigaabo iyo gobolka Awdal lagu soo celiyo gacanta dadweynaha si shaqadoodii ay u bilaabaan xarumaha madaaradu ee dhaqaalaha dalka wax soo gelin lahaa, baahi weyna ay u qabaan bulshadu, laguna gacan siiyo wasaaradda sidii ay u bannayn lahaayeen goobaha baarlamaan ahaan gacan laga siiyo, maadaama ay gacan dadweyne ku jiraan oo shicib iska haysto degaankii ay lahaayeen labadaa garoon. Shuruucda in marka xeerka la samaynayo ama wax laga bedelayo, tala soo joodintoodii laga bedelayo, garsoorka iyo xeer ilaalinta laga talageliyo. Waxay soo jeediyeen in xeerarka baarlamaanka dhex yaalla labada goloba marka la naaqishayo aan hay-adaha garsoorka tala laga siinin, taasina ay caqabad keento marka lagu shaqeeyo xeerarkii muhiimna ay ahaan lahayd doorkoodana ay ka qaadan lahaayeen inta xeerarka lagu guda jiro in laga qaybgeliyo tala soo jeedinteeda si ay xeerar hufani uga soo baxaan. Laba, in dacwadaha fulinta maraya si dhaqso ah loo fuliyo iyadoo muhiimadda la saarayo siniyaarashadooda ay u kala horeeyaan, horeyna u sheegnay taa. In duba eegis lagu sameeyo sida ay waaxda garsoorka iyo xeer ilaalintu tilmaameen xeerka maandooriyaha ee golayaashu wax ka beddelka ay ku sameeyeen, iyadoo laysku dheeli tirayo duruufaha xabsiga iyo xadhigga xadka ciqaabta ee hadda lagu soo qoray xeerka cusub, taasoo sababtay inay xabsiyadii buuxsameen. Waxaa jirtaa in uu ku jiro xeerkaa qofka lagu qabto maandooriye in 2 sannadood la xidhayo, taasina ay sababtay iyadoo dhaqanka bulshadu isbedelay oo aad arkaysa mar walba tiifiyada maxkamadaha iyo saldhigyada booliska oo soo bandhigaya mukhaadaraad fara badan ama khamri fara badan oo la soo qabtay, taasina waxay sababtay in xabsiyadii ay buuxiyaan labadaas sannadood. Bal in laysku dheela tiro xadka ciqaabta iyo xagga xabsiga. Gebagabadii, guddigu waxa uu wuxuu hambaliyeynayaa howlgalka xukuumaddu wax kaga qabanayso arrimaha nabadgelyada ee gobolka Sool iyo guud ahaanba dalka, sidii dadka ajaanibka ah ee sharci darrada ku jooga Somaliland looga saari lahaa, maadaama golaha guurtidu in badan ajandayaashiisa kaga dooday fulinta arrintaasi. Tiraba intaynu ognahay kalfadhiyadii u dambeeyey ilaa 20 kalfadhi ajandaheenna mar walba waxa ka muuqanayay in la fuliyo ama la xakameeyo ama lala socdo xaaladda dadka ajaanibka ah ee waddanka ku soo qulqulaya sida sharci darrada ku imanaya, iyadoo looga faa'iidaysanayo dhanka nabadgelyada. Maadaama arrintaasi ay dhacday, waa in dhammaan gobollada dalka laga hirgeliyo iyadoo lala soconayo xaaladooda dadka ajaanibkaa soo kordha, iyadoon lagu tacadiyeyn xuquuqda ay leeyihiin. Sidii quruxda badnayd ee loo ambabixiyey dadkii gobolka Sool laga saaray way ku hambalyaynaynaa gol ahaan iyo guddi ahaanba arrintaasi sidaas siday u dhacday. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Qaraarka ay soo saareen golaha guurtidu ayaa ah mid lagu xoojinayo guud ahaan go'aamada ay xukuumaddu haatan fulinayso iyo dowladda Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.